Waa madaxweynaha dalka Faransiiska oo ku jeesjeesayo xilligaas madaxweynaha dalka Burkina Faso intuusan qabsan Ibrahim Traore. Waa kaas sii cararaya madaxweynihii ku jeesjeesayay Emmanuel Macron. Su-aal la weydiiyey ayuu ka xanaaqay, wuu ku jeesjeesaya. Marka madaxweynihii wakaa ku qoslayo, wuxuu leeyahay: "Fiiri, fiiri, wakaas kii mukayafkii ayuu soo hagaajinaya." Waa madaxweynihii wakaas sii cararaya ninkii, waa madaxweynihii Burkina Faso. Waa meesha uu carada iyo xanaaqa ka qaaday Ibrahim Traore. Wakaas sii cararaya ninkii, ma arkaysaan? Dadkii baa xanaaqay, bulshadii dhan baa arrinta ayada aad uga carootay. Dadkii marka ka carooday waxaa ku jira marka madaxweynaha hadda dalka qabsaday ee Ibrahim Traore.
Weli waxaan sii wadeynaa Ibrahim Traore iyo weliba intii badneed ee uu ka badbaaday iskudayaha dil ee la doonayay in loo kharijiyo, iyo sidoo kale ninkan sababta ku kaliftay in xilkaas uu la wareego. Muuqaalkan aad arkaysaan waa 2017-dii, waa madaxweynaha Faransiiska oo markaas Burkina Faso ku sugnaa. Jaamacad ku tala Burkina Faso ayuu qalinjabinteeda ka qeyb galay. Marka iyada ah gabar baa su-aal weydiisay oo ah gabar geesiyad ah oo dhihi karaba Burkina Faso in ay kasoo baxdo mugdigii ay ku jirtay bay qeyb ka ahayd. Inaysan markaa u fikirin baa dhici karta, laakiin waxay weydiisay, waxay tiri: "Koronto naga go-eysa iyo biyo la'aantan dhibaatadan haysatay ilaa goorma ayaan kusii jiraynaa? Waayo Burkina Faso waa qani, haddana dhibaatadan haysata." Wuu ku qoslay marka muxuu ahaa Macron. Markaasa wuxuu yidhi: "Ma waxaad ii malaynaysaa aniga inaan ahay madaxweynahaadii? Madaxweynaha inaan ahay maad ii malaynaysaa aniga?" Waan runtii madaxweynaheedi ma aha. Waxaa laga rabaa inay howlaha inay qabtaan waa dowladeedii bay ahayd, laakiin dowladeedii waxba gacan uguma jiro oo Faransiis baa wax oo dhan ba yaa qaadanayay sameyn. Waxaa dhacda marka in madaxweynihii markaas iyaga meesha ay keensadeen inuu carooday, xanaaqay, ka baxay hoolkii, kasii dar ka dar oo dibi dhalmay maqli jirtay. Emmanuel Macron markaasa wuxuu yiri: "Wakaas madaxweynihii sii orday, wuxuuna doonayaa in mukayifka uu hagaajiyo," ula jeedo korontada ayuu soo hagaajinaya. Markaasaa buuq yaa la isku daray maalinkaas. Marka meesha waxaa fadhiyey afar ka mid ah saraakiisha ciidanka Burkina Faso oo uu ku jiro Ibrahim Traore. Go-aan bay markii iyay gaareen oo ay dhaheen: "Dalkan badbaado ayuu u baahan yahay." Marka waddadii lagu badbaadin lahaa bay iyay isku afgarteen. Waxay waddankan badbaadino adii. Kadib waa kii lagu kacay madaxweynihii meesha joogay, nin kalaa meeshii loo dhiibay. Markii loo dhiibayna kiina waxba waa ka bedeli waayey oo waddadii ninkii hore unbasna ayuu qaaday, saraakiishuna kamid ahaa. Marka waxaa asna afgambiyey 2022-dii. Marka Ibrahim Traore yaa xoog kaga qaatay, wuxuuna wax weyn ka bedelay wax soo saarka waddanka. Kow, reer galbeedka horta waa ceeriyey ee ugu horreeyeen mataqaanay Faransiiska. Labo, wuxuu sameeyey waxaa la yiraahdo, wuxuu la midoobay ururka gobolka Saaxil loo soo gaabiyo AES, waa gobolada Burkina Faso, Mali iyo Niger. Niger iyo Mali iyagana Faransiis baa haystay, afgembi baa ka dhacay. Saasoo kale wiilal dhalinyar ah baa la wareegay oo qabsaday, iyagana isbeddel ay ku sameeyeen, Faransiiskana way ka cayriyeen, waayo waddankooda ugu dhibaateeyey. Marka GDP-ga waxaa lagu cabira dhaqaalaha waddanka. Markii uu Ibrahim Traore qabsanayay wuxuu marayay 18 milyan, wuxuu gaarsiiyey sanad gudihiiba 22 bilyan buu gaarsiiyey. Mafiir Ilaahay kula meesha iyada ah waxa ka socday. Sidoo kale laba warshadood oo soo saara baastadan waa uu sameeyey iyo hal warshad oo dahabka sifaysa. Wuxuuna diiday in wax dahab qayriin ah oo la dhoofin karaysan jirin ilaa dahabka la sifeeyo oo shirkadaas ay sifeysa mataqaanaa warshada iyada ah ay sifeyso. Marka Burkina Faso waxaa la yidhi marka waxay cagta saartay wadadii horumarka iyo qaninimada iyo cagta saartay. Waxaa kaloo ku guuleystay uu sameeyey gaari iyaga ay sameeyeen injineerada reer Burkina Faso oo ku shaqeynaya cadceedda. Taana guul kale Iyadana mataqaana ayay noqotay waa ta ka careysiisay reer galbeedka oo geed dheer geed gaaban bay u fuuleen ninkan aan dilno, waayo wax alli waxay dhowdhoobayeen ama beenta ay sheegayeen baa banaanka yuu keenay. Dadku marka waxay isweydiinayaan wadamadan Mali iyo Niger afgembi baa ka dhacay, intaba lama bumbuuniyo, maxaa Burkina Faso loo bumbuuniya? Burkina Faso waxaa loo bumbuuniya wiil dee horaan u sheegnay oo mataqaanaa Thomas Sankara hore uga soo baxay oo wadankan horumar gaarsiiyey. Haddana ninkan baa kasoo baxay oo haddana wadankii markaasna sutay u qabtay, weliba 40 sano ama 30 iyo dhowr sano kadib yay dhacday, ka hor bay dhacday, kadibna ninkan baa hadda yaa dalka dib usoo nooleeyay. Taasaa marka keentay in aad loo bumbuuniyo oo loo hadalhayo. Okay, ninkan marka wuxuu la saaxiibay Ruushka oo saaxiib dhow uu la noqday, sirdoonkooda mataqaana aada u caawiyo, waxyaala badan bayna iya qabteen oo hadda inta badan waxaad arkeyseene la fashilinayay ee mataqaana ahaa afgembi hadduu noqon lahaa iyo hadduu noqon lahaa isku day dil, wuxuu dhanba sirdoonka muxuu ahaa Ruushka qeyb bay iyo laftooda ka yihiin oo aad bay mataqaana u caawiyaan. Marka Ibrahim Traore waxyaala tira badan buu yuu ku guuleystay oo gudaha dalkiisa uu ka qabtay. Sheekooyin badanna mataqaana waa laga sameeyey. Sheekooyinkaas marka waxay iskugu jiraan kuwa liska tibiyey oo mataqaana liska jeclaystay iyo kuwa sax ah, intaba mataqaana way jiraan. Sheekadii hadda gabadhii oo maxaa Faransiiskii diyaaraddii uu kasoo raacay mataqaana wadamada reer Yurub uu kusoo maray meelo badan oo uu ku imaaday Burkina Faso, khiyaali bay ahayd. Sheeko caadi ah mataqaana ma ahayn, sheeko dhacdayna mataqaana ma ahayn, laakiin sheeko lagu qurxinayay muxuu ahaa waxqabadka muxuu ahaa ninkan ah Ibrahim Traore iyo qeyb iyo ka ahayd. Marka Ibrahim wiil muslim ah weeye, Ilaahay maskax mataqaana siiyey. Dee Faransiiska oo saa artay u bahdelayay madaxweynahoodii goobjoog u ahaa arkayay, kadibna ka bedelay oo xoog kaga qaaday meeshii kaga qaadayna keliya ma ahayn, waddankiina ka ceyriyey, ciidankiisina maal gashaday, dhaqaalihiisina uu yiri wax mucaawamo ah oo aan dibad oga baahnahay ma lahan, dhaqaalihiina saradaa geeyey. Waayo waxaa ku filanba dahabka keliya waddanka ka soo baxa ee qaniga ay ku yihiin yaa wax kasta mataqaanaya ka daboolay, waana sababta uu horumarka degdega badan uu ku gaaray. La soco oo haddana waddankaas niman eegaan mataqan Alqaacida argagixisa ah baa ka darira oo la ogyahay, saasoo ay tahay haddana unbuu wax dhigay dhanka waqooyiga ka diriran. Muusan dhihin wadankii qayb ka mida gacanta kuma hayside, intii uu gacanta ku hayo afgembi ka sameeyey, intii uu mataqaana hormariyey, intii uu howlgal ka wadaa, nimankan wuu la diriraa. Kaaga darano ciidankiisa weliba cutubka isagoo uu hogaaminaya dhanka waqooyi bay jireen, nimankii la dagaalayay nimanka argagixisada bay ahaayeen, sidii ula diriraa ciidan adag bay ahaayeen. Waxaanu leeyahay ninkan nin ka geesisan caalamka inuu joogo ma loo maleeyo, aad buu geesi u yahay. Weliba dagaaladaas howlgalladaas uu dhanka waqooyi uu ku qaaday baa lagu bartay geesnimadiisa. Marka Ibrahim Traore iyo sheekooyinkaas tirada badan waa soo gudbin doonaa haddii aba yiraahdo, idinkana muuqaalka meel fog inaa gaarsiiya.